Intii oo dhan ma aanan isku fahmin buuri, waan ku kala fikir duwanaan aniga madaxweynihii Soomaaliya.
What? Mhm. Mhm.
Waxay ka wada hadleen wadamada xidhan ee aan badda lahayn, landlocked, sida ay u heli lahaayeen bado.
What?
Arrintaasoo haddii ay suurto gasha ka dhigaysa suurtagal in Ethiopia ay hesho baddii Muuse Biixi ay la saxeexatay.
Mhm. What?
Laakiin nuxurka aan kala baxayna wuxuu yahay inay jirto wax madaxda Soomaalida ay qarisay.
Mhm. What?
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamadha TV, Erar TV iyo JJ Cable. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa haddii Eebbaha wadala ogolaado, waxaa mar kale soo cusboonaaday xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya arrinta badda ku saabsanayd, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo ka hor safar uu ku yimaaday wadanka Kenya, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay qortay warbixin ay uga hadlayso arrintii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay ee badda, islamarkaana ay Kenya soo jeedisay in heshiis laga gaaro arrintan. Haddaba sidee wuxuu isu bedelay? Maxaa dhacay? Guux badan ayaa jira xagga Soomaaliyana, warbaahinta iyo baraha bulshada aad baa arrintan looga hadlay. Dad badan ayaa moodaa in boogo ay danaqday arrintani. Madaxweyne Xasan arrintan run ma tahay? Ma kala hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto? Dowladda Soomaaliya ma ka falcelisay arrintan ama ma ka hadashay? Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo arrintan wax ka weydiin. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, arrintii Etoobiya iyo Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay xogaa inay hoos u dhacdaad moodeysa, inkastoo go'aan maalin dowladda Soomaaliya ay qaadatay qunsuliyadihii Etoobiya ee Garowe iyo Hargeysa ay ku tiri hal la xiro, inkastoo weli aan la xirin arrintaasi. Arrintan hadda booqashadii madaxweyne Xasan kadib maxaa soo cusboonaysay? Maxaa see wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaynaa daawadayaasha iyo dhammaan shacabka ku xidhan. Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu 2 maalin ka hor soo gaadhay wadanka Kenya, wuxuuna kulan la yeeshay madaxweynaha wadankan Kenya. Arrintaas intii ka dambeysay waxa fara badan oo baraha bulshada ah baa isku taagay cirka. Soomaaliya waxay ka hadashay arrintan kulanka labada madaxweyne, waxayna ku sheegeen in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan ee soo jireenka ah, diblomaasiyadda, adkeynta amniga, dhaqaalaha, wax noocaas.
What?
Qodobadaa laga wada hadlay xiriirka diblomaasiyadeeda labada dhinac ahana waxay u baahnaan lahayd in ay raggii arrimaha dibadda ka shaqeynaya Soomaaliya, ama wasiiradii la magacaabay ha ahaato ama raggii sii shaqeynaya ha ahaato, in ay wax kala socdaan
What?
oo arrintaas iyada ah amnigaa laga wada hadlay, laamihii ammaanka, sirdoonkii, waxba kalama socon, Xasan keligii unbuu ahaa. Kulankaas marka dhaliilahaas intaa dowladda Soomaaliya ay baahisay laga qabay markii laga yimaado, xog kalaa soo baxday
oo ah
Waxaa war sir ahaan u muuqday u dusiyey wakaaladda wararka ee Reuterska xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Kenya, Korir Sing'oei. Korir warkaa uu siiyey Reuters wuxuu ahaa war aad u khatar badan oo dadka Soomaaliyeed markii ay maqleen haddii aad ugu abuurtay shaki iyo dhiilo iyo maxaan ku dhahayay xamaasad kale. Wuxuu yidhi labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrintii khilaafkii u dhexeeyey labada wadan ee Ethiopia iyo Kenya oo sii fogaaday.
What?
Waxay ka wada hadleen wadamada xidhan ee aan badda lahayn, landlocked, sida ay u heli lahaayeen bado.
What?
Arrintaasoo haddii ay suurto gasho ka dhigaysa suurtagal in Ethiopia ay hesho baddii Muuse Biixi ay la saxeexatay.
Mhm. Mhm. What?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya midkoodna ma aysan sheegin kulankan qodobada lagaga hadlay inay baddii tahay, arrimihii badda inay tahay.
Mhm. What? Mhm.
Arrintan uu Korir Sing'oei uu baahiyey bataatanba dowladda Soomaaliyeed lamayna wadaagin shacabka.
Mhm. Mhm. What?
Haddii taasi ay sidaa tahay oo Korir warkiisu uu war run ah noqdo oo hawshan lagu lafaguray sida Ethiopia bad u heli lahayd, sida khilaafka labada wadan loo damin lahaa, weliba siiba arrintaasina loo adeegsado, sida la yidhi loo adeegsado IGAD
Mhm. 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 Iyo Jabuuti.
iyo Jabuuti.
Mhm. IGAD iyo Jabuuti maxay qaban karaan, macnaha ka qaban karaan arrintan?
Waxay qaban karaan labaduba saameyn weyn oo toosay ku leeyihiin Soomaaliya.
Mhm. Mhm. What?
IGAD, Ethiopia iyo Soomaaliyaba waa urur goboleed ay ku midaysan yihiin.
Mhm.
Jabuutina waa walaalka gaarka ah ama waa qeyb Soomaaliya ka mid ah oo dhisan.
Mhm. Mhm.
Labadaasi marka saameyn toosay ku leeyihiin.
Mhm.
In marka IGAD oo xarunteedu Jabuuti tahay oo weliba Jabuutina ay saameyn adag ku leedahay
Mhm. Mhm.
ay qariso
Mhm.
qorshaha shirqoolka ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka lala maagan yahay, sidoo kale Jabuuti oo walaalka Soomaaliya ah iyadana ay qariso, waa arrin la yaab leh.
Mhm. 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 What?
Madaxweynaha Soomaaliya isaguna inuu xogtaas noocaas ah uu shacabka u qariyo waa arrin iyaduna aad fool xun.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dagaal buu shacabka ku wada jiray iyo dowladduba oo lagu badbaadinayo baddan iyo maxaan ku dhahaye waddankan iyo madax bannaanidiisa oo Ethiopia lagula galay oo lasla qayliyo oo lasla waxeeyey.
Mhm. Mhm.
Arrintii noocii ahayd xog rasmi ah baa laga hayay oo ay ka hayeen shacabku oo dee madaxdu ay la wadaagaysay.
Mhm.
Korir laakiin warkan uu soo saaray wuxuu ifinayaa in wax qarsoon uu jiray
Mhm. Mhm. What? Oo.
oo qarsoonaa uu jiray.
Mhm.
Marka safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Nairobi uu ku yimid, laba kulan oo midna madaxweynaha uu la yeeshay, midna Shariif Sheekh Axmed uu la yeeshay, labaduba dhaleecayn fara badan iyo warar dambe ayaa ka soo yeedhay.
Mhm. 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 Waa tahay. Ninkan hadda xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ee wakaaladda wararka waraysiga siiyey, waxyaabaha had ciwaanka war markaad fiiriso ciwaanka warbixintan waxaa ku qoran in Kenya ay soo jeedisay in heshiis laga gaaro arrimaha badda oo Ethiopia iyo Soomaaliya xiisadii u dhexaysayna sidii lagu dejiyo.
Aha. Aha. Mhm. Lagu Aha.
Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah IGAD iyo inay fududeeyaan arrintan iyo Jabuuti.
Aha.
Sidoo kale Soomaaliya uu ka hadlo, wuxuu leeyahay dowladda Muqdisho waxay ku guuldareystay dalka madax banaanidiisii inay ilaaliso.
Mhm. Inay ilaaliso. Mhm.
Dowlad ma dowlad Soomaaliyeed oo dowlad Muqdisho?
Dowladda yani waxaa la dhihi karaa dowladda Nairobi oo kale, ama Nairobi baa timid ama Muqdisho baa timid, mar hadday caasimadii tahay
Mhm.
way qaadan kartaa mararka qaar magaca waddanka oo taas saas umaan u arkaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin inay madax bannaanidii waddanka ku guuldareysatay, isaga yaa u diray, yaa mas'uuliyad uga dhigay, yaa yidhi, yaa isaga garsoor ka noqon yidhi way ku guuldareysatayda, say ugu guuldareysan kartaa, isagu muxuu yahay?
Mhm. Ya. Hey. Mm.
Marka ereygaas waa erey aan malaynaya inuu erey meel waaye yahay.
Mhm.
Kenyaankuna markaad fiiriso maaragtay
Mhm.
waa dad iska majaahidiin ah.
Mhm.
Xagga siyaasaddana dad aad ugu hooseeya weeye, sababtoo ah ninkaasi inuu luuqadaas ku hadlo dee luuqad diblomaasiyadeed ma aha.
Mhm. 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 What?
Mar walbana Kenya waxaa laga maqlaa markii ama Soomaaliya ee badda la isku hayaa ahaato ama markii meel kale, wax aan war diblomaasiyadeed ahayn oo mas'uuliyiin ka midi ay undhata ka siiyaan.
Mhm. What?
Hadda ninkani warka uu siinayo Reuters waa war aad u culus.
Mhm. Mhm.
Soomaalida iyo wuxuu ugu fadhiyay inay shacabkeedu ka kaceen kolkii laga yimaado, war nin mas'uul ahoo heerkaasi uu jeediyo ma ahayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laga yaabo warkan inay Abiyana ogyahay, Xasan Sheekhna ogyahay, cid kastana og tahay, iyadoo oo laga yaabo inuu qof kasta og yahay, haddana war shacabku inay ogaadaan loogu talagalay ma ahayne.
Mhm. What? Mhm. Mhm.
War uun wuxuu ahaa yacni madaxdu ku wada hadasho, inuu sidaa u hadlo, inuu caasimadda aflagaadeeyo, inuu Somaliland wadan madax bannaan u aqoonsado markuu ka hadlayo heshiiskii maamulka goonigosadka Somaliland uu la gaadhay buu leeyahay ee Ethiopia, heshiiska markuu ka hadlayay inuu taana taa sameeyo, intuba erey diblomaasiyadda iyo luuqadda siyaasadeed ka baxsan yay ahayd.
Mhm. What? Mhm. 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 What? Mhm. Mhm. What?
Laakiin nuxurka aan kala baxayna wuxuu yahay inay jirto wax madaxda Soomaalida ay qarisay.
Mhm. Waa tahay, waa tahay. Waan ognahay Kenya dadaalay waday ay doonaysa xiisaddan inay ku qaboojiso.
Mhm.
Dadaaladaasi in waa kii mar laba wafdi oo Ethiopia iyo Soomaaliya ka soo halkay isugu yimaadeen, iyagoon is arkina uu arrintii ay burburtay. Abiy waa kii halka yimid, madaxweyne Xasan waa kii yimid, isku xilliye ay yimaadeen. Dadaaladii Kenya ay waday hadda waxaad moodaa inay ku soo dartay sida hadda Korir uu leeyahay xogayaha arrimaha dibadda mare ee Ethiopia ee arrimaha dibadda ee Kenya, in ay Kenya ku dadaalayso sidii waddamada aan badaha lahayn ee qalalan ay bada u heli lahaayeen. Marka arrintan marka ma laga yaabaa inay hadda kala fogeyso, maadaama Soomaaliya meel adag ay arrintaas iska taagtay, inay hadda kala fogeyso labada dowladood?
Kenya waa laga yaabaa inay arrintan badda kala hadli jirtay un markii u horreysayba noocan ahayd, laakiin war-saxaafadeedkii hore ee Kenya, madaxweynaha Kenya iyo kan Soomaaliya ee laga soo saaray, waxaan ka wadaa Abiy Axmed iyo kulankii hore Ruto, waxaa la yidhi sidii yacni loo ilaalin lahaa daris wanaagga iyo madax banaanida dhuleed ee geeska, oo taa waxaad moodaysa inuu Ruto Soomaaliya uu u hiilinayay oo Abiye lagu yidhi inaan lagu xadgudbi karin bad iyo dhul toona wadan wadan kale una ku xadgudbi karin, oo aan xuduudihii samaysnaa ee reer Yurub ku sameeyeen aan la tallaabi karin.
What? What? What?
Iyadoo sida ay noo joogtay in haddana maanta Korir uu yidhaahdo sida Etoobiya bad u heli lahayd baa lagala hadlay, waa laba arrimood oo iska hor imaanaya.
What?
Waxaad moodaa marka in kulankii Abiye kadib Ruto uu wax iska bedelay oo yacni dee dadaalada la waday ay halkaa gaadheen.
What?
Korir muuna sheegin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga jawaabay iyo mowqifka uu ka qaatay oo muuna halkaas ku dheeraanin, laakiin in laga wada hadlay uun buu sheegay oo bataatan ba la isweydiiyey uun buu sheegay, soo jeediyey buu sheegay.
What? What?
Ereyga marka dareen kalaa wuxuu yahay Ruto hadduuba soo jeediyey in Etoobiya ay bad hesho oo yacni hawsha oo halkaa marayso oo khayraadka badaha la qaybsado oo hawshaasna lala hoosgelayo IGAD iyo Jabuuti sidii Soomaaliya loogaga dhaadhicin lahaa, haddee mowqifkii Abiy iyo kan Ruto waxba kuma kala bedela, waa isku mid un.
Oo khayraadka badaha la qaybsado macnaha. Waa tahay. Dowladda Soomaaliya arrintan waa ku gacan saydhay warbixinta ay Reuters qortay ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo xilkii hadda wareejiyey maanta Cali Balcad, wasiirka warfaafinta Daawud Aweys, labadaba waa ka hadleen. Dowladda Soomaaliya waxay dhaleecaynaysaa oo ay diiday bay dhaheen warbixinta Reuters ay qortay. Marka sidee isu waafaqi labadan war, xaggan Kenya mid ka soo baxay iyo xaggan Soomaaliya ka soo baxay, ma see?
Waddo kale uma furayn dee dowladda Soomaaliya, waddo kale uma furo inay diidda aana ka ahayn, waayo shacabkii baa kacay, hawshaas hawl la isku ogaa ma ahayn. Gur iyo gar inay jirto iyo inay jirin, run iyo beenba inay dafirto oy diiddo waddo aan ahayn uma furayn. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd in Kenya lagu qasbo inay ka hadasho oo wasaaradda arrimaha dibadda ama warfaafinta ama xafiiska madaxtooyada midkood inuu ka hadluu dhaho hawshaas uu ninkaas Koriir bixiyey waxba kama jiraan, ama saas Soomaaliya ay tiri yaan taageersannahay.
What? Dibadda. What? What?
So Kenyadii kama aysan hadlin, hadday ka hadashayna Koriir baa u hadlay oo sidaa yidhi. Marka dowladda Soomaaliya waa halka wadda u furayd inay cambaareeyaan oy diidaan oy beeneeyaan.
What? What?
Laakiin haddii hawshan ay wax tarayso, Kenyadii ay ka soo yeedhay yaa lagu laba qasbi lahaa inay iyadu laba beeniso.
Isla su'aal arrimihii hadda badda ay tagnaa iyo in wax la qaybsado ah, Korir warbixintiisa iyo waraysiga uu siiyey Reuters waxaa kaloo ku jirtay haddii la aqbalo dadaalada ay Nairobi wado, macnaha Kenya ay wado, Ethiopia waxay helaysaa bad. Maxay ka helaysaa?
Yacni kolkan uu leeyahay sida badaha loo wada qaybsan lahaa, arrintii badda ee Ethiopia iyo Kenya ee Soomaaliya udhexaysa in laga wada hadlo, hawshaas IGAD iyo Jabuuti loo adeegsado, badda laga wada hadlaya waa tii uun miiska taallay, ma aha tu cusub.
Ma tii Muuse mise tu kale?
Waa tii Muuse uun, waayo Ethiopia taan bay rabtay, ma ogtahay, tu kale ma aha, taas bujeeda oka.
What? Aad baa umahadsantahay. Marka Cabdiraxmaan oo gabagabadii marka la fiiriyo arrimahan hadda waxaa moodaa in markaa dadkii ay kiciyeen oo booga waxoogaa yar waxaysma hadda ay markaa la danqabaad moodaa.
Aha.
Soomaalida arrimahan aad baa ay xasaasi iyo sensitive ugu yihiinoo lama galo dhulkoodii iyo badahoodii iyo gaar ahaan dee inta badan dadka Soomaalida damiirkoodu waa nool yahay. Arrintan hadda marka see loo maareyn doonaa? Mar kale waa kacay, dadkii waa kaceen, mas'uuliyiin hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ka hadlaya, dad badan oo Soomaali ahaa ka hadlaya arrintii oo qaadan waa ay ku noqotay in arrintan hadda Kenya ay doonayso in Ethiopia wax loo fududeeyo oo Ethiopia ay bad hesho. Madaxweynihii Soomaaliya waxay leeyihiin waxa uu La qaatay William Ruto in xiisadan la dejiyo, In la dejiyo sax waayo oo dee lagu dejiyo Ethiopia in badda Soomaaliya faraha kala baxdo, laakiin arrinta kale ku duwan ee ah in Ethiopia ay bad hesho, waxay moodaa in Soomaalida ay ku kicisay dareen kale oo hor leh oo tii hore.
La dejiyo.
Marka see marka dowladda Soomaaliya ay u qaboojin doontaa arrintan, ay u maareyn doontaa?
Waxaa jirta Soomaalidu waa sax, waa wadaniyiin, waa dad, laakiin raismagaadhay leeyihin, dad go'aankooda muddo sii samri kara oo sii wadi kara maaha.
What?
Waa inagu didiya, inaga didiya, inagu didiya, inaga didiya. Marka hal habeen ama laba habeen yaa laga yaabaa inay cirkaas ku shareerto, maalmaha dambena inay caadi caadi iska noqoto yaaba laga yaabaayo, rismagaadho yaan jirin.
What? What?
Laakiin qarnigaa saacidayo, qarnigan maanta iyo qarni wadan wadan uu u tallaabi karo oo ma aha, oo yacni de dadkiiba social mediahii baa active noqdo shaqeeyey.
What?
Taas intaas haddii aan kaga soo laabto kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaloo ku hoos duugnaa madaxweynaha Kenya markay soo kulmeen kadib, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Nairobi ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud ka fikir duwan yaa inuu la kulmo uu go'aansaday.
What?
Waxaa wararku sheegeen warbaahinta qaar ay xigatay in Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre uu la kulmayo.
What?
Xasan Cali Khayre war baa ka soo yeedhay isna uu soo saaray, uu yidhi lama kulmayo, lamana kulmin, mana anaan hawshaas ka wada hadlin aniga Xasan Sheekh Maxamuud.
What?
Taas habeennimadiiba markii uu beeniyey, waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmed oo meeshii uu deganaa, hoygii uu isagu deganaa, Radisson Blu loogu tagay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagay.
What?
Ninkii la odhan jiray Shariif Sheekh Axmed markii ay wada kulmeen, isna kadib war buu soo saaray aan yacni ahayn positive. Warkaasi wuxuu ahaa inaynan isagii madaxweynihii Soomaaliya waxba isku afgaranin. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa dib u eegista dastuurkii maalinta dhaweyd loo codeeyey, khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland,
Mustaqbalka dalka iyo
mustaqbalka dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabahaas oo dhan. Intii oo dhan ma aanan isku fahmin buuri, waan ku kala fikir duwanaan aniga madaxweynihii Soomaaliya.
What?
Warkaasuu isna soo saaro inaynan waxbaba ku heshiinin iyo isna sheegay.
What?
Safarkii marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda sida kadiska uu ugu yimid Nairobi, safar sumcad fara badan wadanka uga soo hooyatay iyo madaxweynaha toona ma uusan ahayn.
What?
Oo kaa safar fashil ku dhamaaday buu ahaa.
Aad Waa hagaaga maasi Cabdiraxmaan Daawada ee qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjabiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo
Barta internetka ee www.aqliyaad.com.